Maalqabeen u dhashay dalka Sacuudiga ayaa badka soo dhigay $1 milyan oo uu ku doonayo in lagaga iibiyo telefoonka suxufiyadda Hande Firat ee telefishinka CNA laantiisa Turkiga ka hadasha ka baahisay muuqaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan markii inqilaabkii fashilmay ee 15-kii Juulaay qaybo ciidamada dalka Turkiga ka mid ah isku dayeen. Ganacsadahan oo magaciisa lagu sheegay Aburakan ayaa fariintiisa ku baahiyey boggiisa Twitter-ka, waxa uuna sheegay in jacaylka uu hogaamiyaha Turkiga u qabo awgeed uu lacagtan telefoonku 1000 jeer ka badan yahay una qalmo malaayiin dollar. Qiimaha rasmiga ah ee telefoonka uu ku iibsanayo ayaa ah $1 milyan. Ganacsadahan reer Sacuudi Carabiya ayaa telefoonka xorriyadda ku tilmaamay moobilka uu madaxweyne Erdogan kala hadlay shacabkiisa xilli waddankaas uu ku jiray jahwareer siyaasadeed. Aburakan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo jawaabta kaga soo noqotay suxufiyadda leh telefoonka ee telefishinka CNN laantiisa dalka Turkiga ka shaqaysa. Hande Firat ayaa lagu magacaabaa, taasi oo sida dhabta ah daqiiqado gudahood caan kaga noqotay dunida oo dhan, warbaahinta reer galbeedkuna ku tilmaameen shakhsiyaddii toddobaadkan ugu saamaynta badnayd dunida.